Haddaad maqli jirteen hebel wuu ciil ooyey, caawa anaa ciil ooyey. Dadkan i ceyrsanaya afka Soomaaliga ku hadlaya wax muhiim ani ima aha. Waxa lagu hoos duugayaa ogaa, waxa lagu hoos duugayaa walaal hoteelada laygu garaaci jiray, xeraha alkuliistayaasha aniga lay dejinaya 2da sano ma nabada ku jooga. Rag baa i garaacay walaal, markaasa socialka ku cararay. Wallaahi waxaa ku yidhi nin baa dilay, nin baa jikada igu soo galan kuri wuu dilay, gacantaasuu idhiigaysa ogu. Wallaahi awooddeyda ninkaas ugula dagaalamay, naftaasaan isku keenay, malaa'igta Ilaahay baa la garab gashay walaal. Ninkii i dilay markaan booliska uga dacwada, booliska ta yimaadeen bay iga tageen. Waxay yidhahdeen socialka waxaa ku tiraahdaa nabadgelyo hoteelkan kuma dareemaye, iga kaxeeya. Waa Liljeholmen. Socialkiyaan wacay, waxaan ku dhahay ani meeshan cunto kuma karsado, musqushana dhibaata ku qabaa, bannaankay ku taallaa, jikadiina nin baa igu dilaan ku yiri, meeshana waa wada daroogistayaal, iga kaxeeya. Wallaahi alcadiim inaana been idiin sheegayn. Af buuxa intii laygu qosqoslay waxay ku yidhahdeen vi har ingen annanstans för dig, meel kale kuma hayn, halkaadaas adna ayaa deganaanaysaa. Naagna way ceersanaysaa meesha degan, argagixisaa tahay leedahan ayaa Sweden anaa kaa qabanaya, ani kii deefic Swiidiye anaya. Waa habar Marookiyaano intaas leeg walaal oo uraysa oo daroogista. Habartii habeenkii dambe derbigaan isla gallay oo iska celiyey. Ninkana iyadaa ii keentay. Booliska yimid, anaa lay xiray, kaameradii baa lasoo baray, way soo daayeen. Waxay igu yidhaahdeen waa lagu gacan qaaday, waa lagaa gardarnaa, waana oga, waa aragnay kaameradaha, laakiin ruwaydaha waxba kuuma qaban karno. Waxaan ku yidhi waaye anigii liiga gardarna, waad ii timaadeen, 8 saacadood baad isoo xirteen. Haa, hay igu dheheen. Hadda afkiinaad iiga sheegaysaan kaamerada inaad ka soo aragteen inay naagta igu booday oo iga gardarneed oo iska qabtay oo iska fujiyey. Haabay igu yidhaahdeen. Hadda waay maxay iga rabtaan baan ku yidhi. Marka meeshan maad iga rartaan meeshan ninkii igu dilay meesan baan ku yidhi booliska. War miyaynaan arkay baan ku yidhi inay kaamerada ninka uu dilay, haddana naag igu booday, anigii baadna xirteen baan ku yidhi booliskii. 8 saacadood oo xaqdarraa idinkugu xirnaa baan ku yidhi, daroogistayaashii baad haddana igu soo celiseen idinkoo ilaah waa lagaa gardaran yahay. Wallaahi af waxay igu dhaheen 8 saacadood markay igu haysteen arreestaha ay soo daayeen, waxay dhaheen waa lagaa gardarnaa, oradoo iska tag. 4tii habeennimaan ka soo baxay eegta maxay arrestinka, waddadii dheereed baan soo qaad. Booliski waxaan ku yidhi wallahi weligaa ley ninkaas miyuu loo soo ii fiiriy. Waxaan ku yidhi waraaqii qor baan ku yidhi, meeshaan waa ku dhibanahay, waa ku dhibanahay ku dhahay, meeshaan socialkii soo dejiyey, meesha waa meesha ninka igu dilaa ku yidhi, haddana naag basa sii cayrsanaysaa ku yidhi, anigii soo xirateena ku dhahay. Haddana waxay tirahdaa kaamiradihiyaa kaa aragna, waa lagaa gardarnaay, waa lagugu booday, iska bax. Booliska waxay ugu dhaheen bax socialka u taga u sheeg, waxaa ku tiraahdaa meeshan kuma noolaan karo. Wallahi ani daroogistayaasha rafaada ka soo maray intaas, waxaa isdhahay ama guri lagu siiya dadkan inay guri siiyaan ma rabaa, nafteyda wallahi ku socdaan. Socialkii u tegay, waxaa ku dhahay socialo hoteelka waa liigu dilaa ku dhahay, ninaa gacanteeda saas u galay, naagtaasna nafta Ilaahay keentaa ku dhahay. Meeshaas taago anoona filanin inay derbiga madaxa igu dhufanaysaa. Hal habeena iska qabtaan ku dhahay. Habeenka markaas qabtaan naagta kala tuurana, booliiskii baa xirtay. 8 saacadood markaa u xirnaa waxay dhahay waa lagaa gardarnaayo, orod iska bax, meeshan iga raraa ku dhahay, kuma noolaan karaa harawiinta ka soo ureyso. Wallaahi bilaahi qolka markaa usii socdo oo masaajidka ka baxo halka inta ilaa ay xagga waa, wallaahi alcadiim urka daroogada ma adkaysan kara. Habeenada qaar wallaahi waa mantegi jiray meeshaasay daroogada uga ureysay, 100 nin oo ureyso daroogistayaalaa deganay iyo naago. Waxaan ku dhahay jikada wax kuma kuleelsan karo, nimanaa ii taagan, iga bixiyaa ku dhahay. Dadkan waxay ii arkaan aniga inaad daroogista ahaan. Qofka daroogistayaasha meeshaas kuu keenana ma jeclo qof daroogista ahaan inuu uu la dego. Okay, wacalaykum salaam. والله الدنيا كلها ظلمة يا ابني، والله تعبنا خلاص تعبنا. عم بسجل، اسف. Wiilal yareeraa caraba yimaadeen. والله شكرا حبيبي، شكرا شكرا خالص. Markii dambe meesha waa laiga raray. Ana waxaa isdhahay meel ka fiican lagu raraa. Jakobsberg haddana lii geeyey.
Jakobsberg markii la igeeyey, niman la iyagan xaalkooda Ilaa og dhexdooda la iga geliyey. Jakobsberg niman waxaa la ii geeyey Swedish aan waxay yihiin fahmi waaye iyo niman kale. Meesha nin Siryaan haddana dhuunta Ilaahay ii galay, musqushaa ka geli waaye. Ninka marka hore wuxuu ila soo galay inuu ii qosqoslo, qosqosalkiiyaan ka diiday, bannaankaasaa ka maray. Wuxuu bilaabay ninkii dagaal, musqusha luuqeedu ii galaya, intuu ii galaya musqushaan galay. Musqusha markaa galo, oday isugu dhashay oo nimankan meel dhexaadka oo nin weyna oo saqraansan oo musqusha igu soo galay. Dalaq anigu waa yaaba, hoosta iiga xirnad ilaa albaabka gacankiisaaba halaysanba. Adi waa soo baxay, waa soo adkaystay, waa iska soo aamusa. Waxaan dharweyday, Ilaahay baa jooga, iska soo baxay. Waa tii hegtaa la igeeyey, masaajidka la iga xiray, masaajidkaa la iga xiray, hegtiyaa la igeeyey. Booliiskii way igu dhageen, way iska kay haysteen. Naag baad ku boodday igu yidhahdeen oo beena. Wiil Marookiya, wiil ma aragtay Ciraaqiyaana oo abukaata ahaa ee iga soo furfuray. Wuxuu yidhi, been baad ku haysataan, gabadha sii daayay. Waa la sii daayay, hegtiyaa laiga soo saaray, magdhow soo dalbay igu yidhaahdeen. Waa ka aamus, magdhowna kama dalban. Waa iska soo baxay. Meeshaana la idejiyey haddana shamiintada ah oo nimanka isku mindiyeynayaan. Albaabka meeshaas markaa kasii baxayana waa salaamo qowla min rabbi raxiim, soo noqodkuna waa salaamo qowla min rabbi raxiim. 11 bilooda qolkaas ku xirnay haddana oo iskaga jiray. Dantii liiga lahaa waa liiga waayey. Maskaxiyana uma xanuunsan, daroogadiina ma baranin. Hadda waxay sheekada isku soo biyi shubtay, qol ha lagugu xareeyo daroogistayaasha la deg. Qol daroogistayaashu ay ka buuxaan adigana ku dejinaynaa, mana diidi kartid. Meelaha daroogistayaasha la dejiyey marka ani sababta laygu qasbayaan garan laahi lahay. Hadda dadkan aniga i haysta dhag jalaq uma siinaayo. Xasan Jees iyo Habrahan koobka shaaha cadayska cabaaya iyo Saciidkan igu waalanayo, adoo aamusan jidadka ku dhima ileh ee ii hanjabayo, waa lagu xiray, waa lagu yeelay dhahay, wallahi koob biyo agteeda kama joogaan. Waxaasoo dhan ani waxaa igaga daran huteeladii laygu garaacayay in lay geeyo, meelahay nimanka igu garaacayeen in lay geeyo. Waayo markaan waxaan u fahmay markii qol hoola oo naaga badan degan yihiin ay maaragtay la dejiyo, dee nimanka qolalka kala deganna way soo gelayaan. Meeshaa lagu kufsada kaameraad ma lahani. Naftayda u baqayaa, naftayda walaal u baqaaya. Dariiqaas wax ii dhaamaan soo waayay. Dadkaan caytamaayana dheg jalaq uma siin karo. Xanuunkan soo maray anaa og. Xero narcoman la ima dejinaayo, raggi dili maayaan. Jakobsberg albaabkaa liis istaagi jiray. Wallaahi alcadiim, Allahu akbar. Cabaayadaasna jihaad baan ka soo maray. Taas mujeediin, wallaahi alcadiim, taas mujeediin. Maalinta qiyaame anoo wataan soo baxayaa banka qiyaame, Ilaahaygu subxaana qaadirka malaa'igtiisa ayaa markhaati igu furi doonta kadeedkiyaan taas ka soo maray, xanuunkii taasaan ka soo maray. Malaa'igta Ilaahay baa igu markhaati furi doonta. Marka walaal, xere alkuriista waxaan ka soo maray anaa og. Qasab darooga ku baro, qasab waxaan doonno aan kaaga dhigno, intaasaa laygu haystaa. Aniguna dariiqaas inaan seexdaan ka xigaa. Ama Saciid iyo kooxdiisa iyo Sheekh Xuseen ha waasheen, ama 100 habrooda iyo caaya iyo layfafka ha la soo fariisiiyo, ama ha la waasho, ha la ibeeniyo, anu dariiqaasaan ku dhimanayaa. Walaashay Ugbaad aamus bay ku dhimatay, anigu anoo qaylinayaa dhimanayaa. Waa ikaasaa dowladda Sweden dumarkay caruurta ka qaadato noloshay ku ciqaabtaa. Ciqaab waxay marsiisaa nooceeda aan horay loo arkin. Dowladda Sweden waa dowlad cunsuriya, mujrimiin ah. Ilmaha socialka uu qaatana waa la kufsadaa, waa la dilaa, wixii la doonaa lagu sameeyaa. Hooyada ilmahaas dhashayna ciqaab baa la marsiiyaa. Waa kaasaa, annagoo dhan baa dhimasho ku xukuman, walaalayaal. Laakiin geeridu waxay sharaf ku leedahay adoo iswata oo Ilaahay ka cabsanaya inaad dhimato. Ama Siciid Hanjab, ama Sheekh Xuseen Waalay, ama Habrashaha Cadday Sacabaya iyo caaye, I don't care, I don't care. Kama ogolaanayo socialtjänsta meel dambe oo daroogista jooga intay geeyaan in laygu dhex dilo, musqulaha rag iigu soo galaan, la i dhibaateeyo. Jidkaasaan ka xigaa.